Dalxiisku waa safar ama socdaal qof ama kooxe ay ku tagaan meel indhadoogsi leh oo ka mid ah dalkooda ama dibadda dalka si ay u soo qaataan jawi raaxo iyo nasiino leh. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka dunida ee leh soo jiidashada marka ay timaado quruxda dhulxeebeedka, goobaha taariikhiga ah, dhaqanka, cimilada wanaagsan iyo waxyaabo kale. Marxalado kala duwan ayuu soo maray dalxiiska Soomaaliya. Marka laga yimaado burburkii oo jahawareer iyo qalalaase uu dalku galay, waxa uu sannado badan kadib hadda cagta saaray dib u habeynta kaabayaasha dhaqaale oo dalxiisku uu ka mid yahay. Meelaha uu saameeyey burburkii dalka waxaa ka mid ah waaxda dalxiiska Soomaaliya oo sidii dib dhiidibada loogu taagi lahaa ay qaadatay muddo ka badan 30 sano.
Sida caadiga ah waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, Soomaaliya dalxiis ma ka jira? Jawaabtu waxay noqonaysaa dalxiis waa uu ka jiraa, oo waxaad arkaysaa shirkado badan oo diyaaradeed oo caalami ah oo dalka imaanaya, dad badan oo imaanaya, iyo weliba waxaan kusii dari lahaa in dakhliga Soomaaliya dowladda usoo xaroota qayb ahaan ay ka timaado adeegyadaasi dalxiiska, maadaama safaradaasi qayb ka yihiin dalxiiska, hoteelada oo sida loo horumariya aad arkayso magaalooyin kala duwan oo dalka qaybihiisa kala duwan ay hoteelo ka jiraan. Taas marka waxay ka tarjumaysaa in dalxiisku uu Soomaaliya ka jiro, balse tallaabada haatan dowladdu ay doonayso ay tahay in lasii horumariyo shaqadaasi.
Goobaha dalxiiska Soomaaliya. Horumarka ay Soomaaliya ka gaartay sannadihii dambe dhanka amniga ayaa keenay in dalxiisayaal badan ay si nabada ugu soo safraan magaalooyinka waaweyn ee dalka sida Muqdisho, Hargeyso, Kismaayo, Dhuusamareeb, Baydhabo iyo kuwo kale. Muqdisho oo ah muraayadda dalka waxa ay leedahay goobo dalxiiseedyo soo jiidasho leh sida xeebta Liido iyo xeebta Jasiira, waxaana ku yaalla hoteello iyo goobo ganacsi oo xoojiyey dalxiiska gudaha dalka. Horumarka amniga iyo adeegyada aasaasiga ah oo ku baahaya dalka ayaa ka dhigay in dalxiisku ku fido magaalooyin kale sida Balcad iyo Warshiiq oo loo dalxiis tago maalmaha nasiinada ee Khamiista iyo Jimcaha. Meelaha ku wacan dalxiisku waa kuwo aan ku koobnayn deegaan gaar ah. Marka iyo Baraawe waxa ay ka mid yihiin magaalo xeebeedyada Soomaaliya ee dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ay leeyihiin goobo ku wacan dalxiiska iyo dhismayaal qadiimiya oo taariikh fog leh. Goobaha ilqabadka leh dalxiiskuna ku wacan yahay waa kuwo ku teedsan dhammaan deegaanada Soomaaliya. Hobyo waa magaalo xeebeed ka tirsan Galmudug, waana magaalo qurxuun oo leh dhismayaal taariikhi ah, kuwaasi oo ku teedsan xeebta magaalada.
Soomaaliya, sidaan ognahay, marxalado kala duwan ayay soo martay. 10kii sano ama 15kii sano u dambeeyay runtii waxay sameynaysay horumar la taaban karo iyo kobac dhanka martisoorka ama loo yaqaan hospitality-ga iyo dalxiiska guud ahaan. Runtii waxaa lagu tillaabsaday in dadku ay wax badan ka fahmaan qiimaha dalxiiska uu leeyahay iyo dalkeenna khayraadka dabiiciga ah Ilaahay nagu mutaystay. Sidoo kale horumarada la sameeyey waxaa ka mid ah kaalinta dowladda runtii ay ka geysatay xiriirka adduunka iyo ku biirista hay'ado cusub oo duwali ah iyo sida deyn cafintoo kale. Waxaasoo dhan runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha dalxiiska markii laga hadlayo dunida aada loo qiimeeyo.
Jasiirado kala duwan ayaa ku yaala Soomaaliya sida Kooyaame oo jihada koonfur galbeed 45 kilomitir ka xigta magaalo madaxda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Inkasta oo ay jiraan goobo kale oo gudaha dalka loo dalxiis tegi karo, haddana waxaa la aaminsan yahay inay jiraan kuwo taariikhi ah oo ay ka mid tahay Eyl oo ah magaalo taariikhi ah, isla markaana 240 kilomitir u jirta magaalo madaxda Puntland ee Garoowe. Booqashada Laasgeel oo iyaduna ah deegaan caan ah oo ay ku yaalaan farshaxamo qadiimi ah oo ku dal sawiran buuro waa mid xiise gaara leh. Buuraha Daalo waxa ay caan ku yihiin dhirta iyo duurjoogta laga helo halkaasi oo ay ku jiraan noocyo dhif ah. Sacaadadiin waa jasiirad magaalada Saylac uga beegan dhinaca waqooyi galbeed, waana jasiirad ku habboon dalxiiska. Waxa uu Ilaahay ku manaystay qurux dabiici ah oo aysan indhuhu ka xiisa goynaynin. In ka badan rubac qarni, warshadaha dalxiiska iyo martigelinta ee Soomaaliya waxa ay la daaladhacayeen burburka iyo nidaam la'aanta ka dhalatay dagaaladii sokeeye, iyada oo meelo badan oo dalxiis oo muhiim ah ay noqdeen kuwo burbursan, laakiin rajadu weli waa ay nooshahay.
Dowladdu oo kaashanaysa ganacsatada Soomaaliyeed Waxay wadaan qorshayaal badan oo dalxiiskii dalka dib loogu soo noolaanayo, taasoo la fududo ganacsatada loo fududeynayo in maalgashi xooggan oo lagu sameeyo dhanka dalxiiska. Runtiina dalxiiska wax badan bay dowladdu ka qabatay oo dhanka hadday noqoto shuruucda ah oo ay ka diyaarisay. Sidoo kale wadamada gobolka IGAD iyo African Unionkana sharciya siyaasadahooda badan baa lagu soo jaray. Dalxiiskana runtii progress aad u weyn baa ka socda.
Horumarada kala duwan ee ku socda isgaarsiinta, ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ku dhiiraday inay dhaqaalo badan geliyaan dalxiiska gudaha, kuwaasi oo faa'iido maaliyadeed oo wax ku ool ah ka helay. Wax ka badan 100 shirkadood oo dhanka dalxiiska iyo socdaalka ayaa iska diiwaan geliyey Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya.
Xiriirka ka dhexeeya isgaarsiinta iyo dalxiiska waa mid toos ah, sababtoo ah dhammaan adeegyada isgaarsiintu waxay si toosa u saameeyaan khibradda qofka dalxiisaha ah. Dhammaan adeegyada ay bixiyaan shirkadahan isgaarsiinta iyo kuwa internetka waxay si wanaagsan u isticmaali karaan dalxiisayaashu. Hadda waxyaabaha jirana waxaa kamid ah adeega eSIM-ka oo kaleeto, adeegyada maaliyadda oo mobilka laga tuuro oo diiwaangelintooda iyo isticmaalkoodaba aad ay u fududahay, iyo sidoo kaleeto internetka xawaaraha sare ee 5G-ga, iyo sidoo kaleeto adeegyada kala duwan ee ku shaqeeya teknolojiyadda oo ay kamid tahay virtual mastercardska iyo adeegyada sida fudud bangiyadana inay ku xiran yihiin bangiyada caalamiga ah, iyo isku xirka maaliyadda iyo isgaarsiinta oon kala socnayn waxay si fiican u hagaajin karaan khibradda iyo inuu qofka dalxiisaha si fiican ugu faa'iidaysto waqtiga uu joogo dalka.
Kaabayaasha dalxiiska ee Soomaaliya waa qayb muhiim ah oo u baahan horumar iyo maalgelin si loo dhiirrigeliyo dalxiisayaasha iyo in laga faa'iidaysto kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Waddooyin wanaagsan iyo nidaam isku xidha magaalooyinka muhiimka ah iyo goobaha dalxiiska ayaa lagama maarmaan u ah soo jiidashada dalxiisayaasha.
Dowladdu muhiimad gaar ah ayay siinaysaa, siyaasad cad ayaana uga jeexan arrintaasi. Taasi waxaa daliil u ah sanadkii hore 2023-ka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay samaysay daraasad ku saabsan arrimaha horumarinta dalxiiska. Waxaana ka soo baxay qodobo dhowr ah runtii ifinaya amaba na siinaya jihadii aan markaasi aadi lahayn haddii aan doonayno in dalxiiska Soomaaliya meesha haatan uu taagan yahay aan kasii qaadno. Tusaalooyin waxaa ka mid ah in waddanka loo sameeyo macadyo laga barto culunta dalxiiska amaba culunta martisoorka. Taasi waxaan ka soo shidaal qaadanaynaa wadamo badan oo qaarkood aan derisnahay oo macadyo noocaasa leh oo soo saaray kumanaan dhalinyaro ah oo haatan xirfadahooda ku shaqaysta. Dhinac ahaanna waxay ka dhigan tahay shaqo abuur in halkaas ka jirto. Marka Soomaaliya loo eegana micno gaar ayay samaynaysaa, sababtoo ah waxaad arkaysaa kumanaan dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo tahriib iyo safaro khatar ah gelaya, laakiin marka ay mihnada leeyihiin waxay dhalinyaradaasi awood u yeelanayaan inay dalalka dibadda u safraan iyagoo si sharci ku safraya, shaqooyinna soo qabanaya, xilliga ay doonaan waddankooda kusoo laabanaya.
Dadaalada cad ee muujinaya in waaxdan loo diyaarinayo qaab rasmi ah waxaa ka mid ah howlgelinta Ururka Dalxiiska Soomaaliyeed ee SOMTA oo la aasaasay sanadkii 2012, iyo sidoo kale Ururka Wakiilada Socdaalka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed ee SATA, si looga jawaabo baahida loo qabo shaqaale xirfad leh oo aqoon u leh waaxda. Machadka Dalxiiska iyo Martigelinta Soomaaliyeed SITA ayaa la aasaasay sanadkii 2015. Wakhtigaas waxa uu ahaa machadkii ugu horreeyey ee farsamo iyo tacliin noociisa ah ee ka jira Soomaaliya oo u heelan horumarinta tababarka xirfadeed ee shaqaalaha waaxda dalxiiska iyo martigelinta.
SATA waa urur maxalli ah oo dad ganacsata samaysteen, baahi keentay, baahidaas keentayna hadda wax badan lagaga maarmay runtii ka xaliyey. Dhisan waqti badan, 13-kii la asaasay. Waxaana dareemi karnaa inay howlo badan qabteen, maamulkeeda inuu hufan yahay runtii. Doorashooyin ay gashaa, waxaa u caalamiysay guddoomiyihii afraad iyo guddoomiyihii shanaad maleyna ay shaqeynaysaa hadda runtii, oo doorasho ku yimid oo cod lagu kala qaado, oo runtii maamulkaasina si transparency ah ku kala baxa. Doorka ugu muhiimsan tourismka ka qabato bandhigyada iyo maalmaha dalxiiska inay qabato, kana sii shaqeyso, maxaa yirahdaa, sidii lagu soo dhiiri lahaa dhiirigelinta dadka iyo shucuubta caalamka, in lagu dhiirigeliyo inuu Soomaaliya dalxiis ka jiro iyo magac sheegistiisa iyo soo qaadista dalxiiska, kor u qaadista dalxiiska oo qeybo kala duwan ay ka qayb qaadatay, si international iyo si local intaba.
Soomaaliya waxa ay ku biirtay Ururka Caalamiga ah ee Dalxiiska Adduunka sanadkii 2017, taasi oo muujinaysa sida Soomaaliya ay uga go'an tahay inay dalxiiska u aqoonsato waax muhiim ah oo dhaqaale. Sidoo kale.
Waxay horseed u ahayd in Soomaaliya ay xiiseynayso horumarinta habab waara, tartan leh oo dhaqaale ahaan wanaagsan, kuwaasi oo xoojinaya aqoonta, waxbarashada iyo abuurista shaqooyin.
Wasaaraddu waxay dhiirigelinaysaa qof kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo ganacsada ahba oo maal gashanaya dalxiiska ay dhiirigelinaysaa. Wax kasta oo u baahan yahay in laga caawiyo dhanka dowladdana wasaaraddu way diyaarisay, diyaarna u tahay. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxay ku dhiirigelinaysaa inay maalgashiga xooggan ku sameeyaan dalxiiska, oo ayna sanadkan la aado in iyo sanadaha soo socda in dalxiiska priority la siiyo oo laga faa'iidaysto oo la maalgeliyo.
Maalinta dalxiiska Soomaaliya. Heerka dalxiiska Soomaaliya waa mid soo kobcaya, dowladda ayaana dadaal ugu jirta inay soo nooleyso dhaqaalaha dalxiiska. 13-ka Sebteembar sanad walba, dowladda Soomaaliya waxay u aqoonsatay inay tahay maalinta dalxiiska Soomaaliya. Ujeeddaduna waa sidii loo dhiirigelin lahaa dalxiiska gudaha. Daraasad uu sameeyey xafiiska horumarinta maalgashiga Som Invest oo hoos yimaada Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha sanadkii 2023 ayaa lagu soo bandhigay fursadaha maalgashiga ee waaxda dalxiiska iyo martigelinta Soomaaliya.
Sanadkan aan ku jira bishii January, waxa ay wasaaradda iyo hay-adaha ka shaqeeya privateku si toosa uga qayb galeen shir lagu qabanatay magaalada Madrid oo ah caasimad u ah dalxiiska adduunka, kaasoo ay ku soo bandhigeen dhaqankeenna iyo arrimaha dalxiiskeenna iyo waxyaabaha dalxiiskeenna u baahan yahay, halkaasna ay booth ka samaysteen. Wasaaraddu waxay ka qayb gashay shirar badan oo caalamiya oo maalinta dalxiiska adduunka oo meelo badan ka kala dhacay. Haddana waxay ku casuuman tahay maalinta dalxiiska adduunka shirka oo ka dhacaya 27-ka bishan Sebtembar waddanka Georgia, magaaladiisa Tbilisi. Waxaanaan odhan karaa wasaaraddu haddii la yidhahdo dhinaca sharciyadda, dhinaca dadka imanaya iyo dhinaca muxuu ahaa diyaar garowgaba, inay si fiican ugu diyaar garowday inay kusoo bandhigto dalxiiska goobaha caalamiga.
Soomaalidu waxa ay caan ku yihiin martisoorka iyo soo dhoweynta. Waa dhaqan fac weyn oo lagu maamuuso martida iyada oo lagu sooro cunnooyinka ugu fiican. Soomaalidu waxa ay leeyihiin cayaaro dhaqameedyo kala duwan sida wilisaqada, saarka, dhaantada, heellada iyo kuwo kale. Suugaanta Soomaalidu waa mid taariikh dheer leh, waxaana ka mid ah gabayada, geeraarka, heesaha, guurowga, suurowga iyo buraanburka.
Dalxiisku waxa uu noqonayaa mid ka bixinaya sawirka dhabta ah ee waddanka Soomaaliya haatan uu hiigsanayo, maadaama ay jiraan adeegyo caafimaad, adeegyo dhaqaale sida bangiyada oo kale, iskuulaadkii ay furan yihiin, adeegyadii bulshada ay wada shaqaynayaan. Intaasiba waxay tusaale ka yihiin in waddanka la imaan karo ama dalxiisna uu ka jiri karo, waayo qofka dalxiisaha markuu yimaado intaasoo adeegyo ayuu u baahan yahay. Waxaan odhan karnaa waa barnaamij iswata oo u baahan in si wada jira looga wada shaqeeyo si looga miro dhaliyo.
Dadaalada dib u curashada dalxiiska ayaa loogu talagalay inay Soomaaliya ka dhigaan meel soo jiidasho leh oo ay soo booqdaan dadka doonaya inay sahmiyaan quruxda dabiiciga ah iyo dhaqanka hodanka ah ee dalka, taasi oo sidoo kale gacan ka geysanaysa horumarinta dhaqaalaha iyo abuurista shaqooyin. Bandhigga sanadlaha ah ee Carwada Dalxiiska Soomaaliya waxa uu ifafaalo wanaagsan ka bixinayaa sida dowladdu uga go'an tahay sidii loo xoojin lahaa waaxyaha dalxiiska dalka. Halkudhigga sanadkan 2024 ayaa loo qaatay dib u qaabeynta mustaqbalka dalxiiska Soomaaliya.